Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiinaan salaami jiray waan salaamaya, khayr baan idiin rajeynaya. Waxaan saaka u soo gala, waxaan dhegeystay ugaaskii Carab oo si wanaagsan oo raganimo leh oo garasho leh oo aqoon leh oo waxgarad leh oo dheergaradmo leh oo waayo araga oo runa miiska runta u saaray labadii askari, raggii madaga kaadhiga geesha Axmed iyo Saleebaan Yuhuudi iyo kooxdii daba fadhiyey ee ka daba sacabin jirtay. Si wanaagsan oo raganimo leh Ilaahay hadda iyo cimrigiisa ha dheereeyo, caafimaad iyo cimri dheer iyo nabadgelyo ha siiye. Weli ma arag, dhowr nin baan idiin tirinayaa oo runta sidaa uga qawsiya. Isaga kow, laba, Maxamuud Guuleed Mure, Suldaan Maxamuud Guuleed Mure, Buur Madow iyo Cali Gure. Waxaa kaloo arkaya inaan Ciise Dhaweyto ka hadlayey, xildhibaan deegaanka oo Gabile ka hadlayay asna. Ninka xildhibaanka la yidhaha Khayreeye, Khayr ayaa la yidhaha ee reer Baalle, yaa ka yare Axmed Xakiim ee Sacad Yuunis. Waa tirsan yihiin, waa farakuturis. Yaa mid iyo laba laga yaaba inaan ilaawo. Waxa weeyaan intiinaan ilaawina, Ilaahay dembigiina ha dhaaf. Ugaaskaasi wuxuu dhigay halkii uu dhigay Maxamuud Guuleed Mire, Carabna runtuu u sheegay. Beri hore nin gabyabaa gebigiisiga waxaa ku jiray: miyaa nala garmaamayn karaa sow guusha ma haleelo, miyaa nala galaa sooma nihin geedlabka Isaaqa. Carab buu ahaa baa laygu yiri. Waa filaayey Carab, waa ka filaayey Carab, waan ka filaayey inuu taa sameeyo. Waxaan leeyahay ugaaska Carab ee hadlay xaqiiqduu sheegay. Waktigii wax laysu qarin jiray ee laysu dadi jiray ee caynkana balaa ma jiro. Waxaan arkaya qaar ka hadlaya Ceelafoyn oo le nabadda dhulka hala rogo waa caynkan. Mid runta ku dhaaranayo oo runta sheegaya ma jira, munaafaqad bay ku wada nool yihiin. Hadda waan idiin sheegayaa, way garanayaan cidda mar walba jebisa. 8 jeer baa gacanta laysu saara. Cidda jebisa way og yihiin, waa caddaan, shaki kuma jiro, waa reerka Biciida, waa caddaan, shaki kuma jiro. Mid quroo taabanaya oo odhanaya waar waxaas waa khalad ee reer idinkaa jebinayo mar walba 8da jeer jabiye joojiya oo ku caddaynaya ma jiro. Waa la wada guud marayaa. Reer Ceelafeynow way isceebaysan, abtiyaal bay isu tihiin, ilmaadeer bay isu tihiin, sodog iyo seedi bay isu. Mid odhanaya sidaas ugaaska ama Suldaan Maxamuud Guuled Mire iyo ay u dhigayaan u dhigayaa ma jiro. Waa guudmar. Hadda eegta, la taabsiin maayo qofkii khaladka lahaa, khaladkiisa la taabsiin maayo oo loo sheegi maayo. Haddana way sheegayaan oo shareerayaan. Yaa miyaan idin Ilaahayna ka baqanayn oo xaqa maxaa u caddeyn weydeen oo runta u sheegi weydeen? Bal marka Sacad Yuunus jabiyey ee keliya sheega, bal hadda sheega, miyaana sheeka ahayn waxaas? Miyaana munaafaqad ahayn? Ma waxa leenahay aanu ka yeelnaa ma garanayno cidda jabinaysa oo ma oga kuwa waxaa ku hadlaya. Waa sheeko, waa sheeko iyo dambe bis. Waxay u degila'dayna waa waxaa. Haddii runta laysku caddaynaayo, cidda jebisa waa ogtihiin, maxaa dadka u dhex dhigaysaan sheekada ee kii dembiga lahaa? Gartu caynkaa maaha. Kii dembiga lahaana waa qarinaysaan, waana dhex dhigaysaan oo waa dambe basaysaan. Micirkaa idinku soo dumay mise dhulkaa idinla dusaya? Haddaad runta sheegtaan aad tiraa waar idinkaa khalad kale oo intaasoo jeer jabiyey aad tidhaahaan, ma dhulkaa Ilaahay idin dejinaya? Qulul xaq walow kaana muran. Mur hadduu ka qadhaadh yahay waa la sheegaa xaqa. Yaa inta aad sidaa wax u qarqarinaysaana wax istaagayaa ma jiro.
Suldaan Guuleed Miraa sheegay cidda waxaan wada iyo cidda ka dambaysa iyo cidda hor yaacaysa u mariya ilaa marya alool wixii yaacayayba maantana yaacaya buu yidhi, kuwii horboodayay baana horboodaya. Ugaaskuna Ilaahay dembigiisa ha dhaafa labadaba iyo intaa kalaan soo sheegayba yaa way dhigeen khaladaadku halkuu yahay bay sideeda u dhigeen. Kuwa ku meeraysanaya meelaha ee marba meesha intay tagaan waxoogaa muddo joogaya bariiska kusoo cunaya waxoogaaga loo soo dhiibayo. Hargeeye shaaxiban iyo raggii maadigaa ka hadhay baa waxaan wadaa oo soo hubaynaya oo soo wada iyo Islaamaan Yahuudi ee ka daaya idinkaa wada. Maxaa u odhan wadeen sida raggaas u sheegeen? Intaad ku meereysanaysaan reer Ceelafeeno waa caynkan baati sida baati waa isceebaysa waa inta sidaa tihiinna meel la gaari maayo. Xaqa haddaan runta laga sheegin oo waxa dhacaya la sheegin oo qofka khaladka wada la sheegin oo aan lagu caddayn, yaa dee dambabiskaasunbay weliga u jirta, saasunbay u soconaysa. Ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intiinaan salaam jiray, intiinii kalena dee way sugnahay. Sidaa iyo nabadgelyo.